Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inuu baaqday shirkii golaha wadatashiga qaran oo uu maalmo ka hor iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo qorshuhu ah inuu furmo maanta oo Sabti ah, soona idlaado 21-ka bishan. Sababta dibudhaca waxaa lagu sheegay arrimo farsamo oo aan la magac dhimin nooca ay yihiin, balse waxaa la tilmaamay in muddo kooban dib u dhacani uu yahay shirku uu qabsoomi doono. Maalmo ka hor kubaaqidii shirka waxaa hareynaya hadalhaynta iyo shakiga xooggan ee la xidhiidhay sida ay madaxda dowlad goboleedyadu u ajiibi karaan dalabka Villa Soomaaliya oo maalmo ka hor iyaba ka warwareegaysa intii aysan dastuurka meel maraynin in meel mar laga dhigo in madasha wadatashiga qaran ay mar kale dib isugu timaado. Tabinta waxaynu ku eegaynaa sababaha keenay baaqashada shirka, diidmada madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, fashilka qorshaha madaxweynaha, mustaqbalka waxa la filan karo iyo dibirta siyaasadeed ee ka dhalanaysa haddii dhinacyadu ay isqaadan waayaanna. Maxaa keenay baaqashada? Maxayse ka dhigan tahay?
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida ay tabisay toddobaadkii hore Gaylan Media, qaar ka mid a madaxda maamulada federaalka ayaa ka cagajiiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo ajandihiisa lagu sheegay in ka doodista la dagaalanka argixisada dagaalkeeda iyo dhammaystirka dastuurka cusub oo lagu dhisay damaca madaxweynaha. Afar cutub oo ka midana dhowaan baarlamaanku ay meel mariyeen oo ay ku jiraan xataa qodobo ay diidiidan yihiin madaxda dowlad goboleedyada ee lajaalka ahaa Villa Soomaaliya. Xubnahan oo waday dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo imaanshihiisii xafiiska ayaa hadda go'aansaday inay kasoo dhexbaxaan dhufaysadii ay sida tooska ah aysan ugu jirinin, maadaama dildilaac ku yimid mustaqbalka siyaasadeed ayna u arkaan in lagu sii wajahan yahay kuraastooda sida ka dhex muuqata dastuurka cusubba. Waa goobta kala tagga oo ah mashruuca doorashada oo aan ahayn wax sahlan oo lays amaahayo ama si fudud loo kala qaato marka laga hadlayo xaalka siyaasadda aan deganan ee Soomaalida. Gaylan Media ayaa ogaatay in isbeddelkii lagu sameeyey heshiiskii Maaraj 2023 ee dhex maray Xasan Sheikh iyo madaxda maamulada, ayna dibad joogga ka ahayd Puntland, sidoo kalena taabanayay qorista dastuurka cusub, gaar ahaana qodobka guddiga doorashooyinka ee labada heer ee awooddeeda madaxweynuhu qaatay, ay dhalisay kala shakiga dhinacyada. Madaxda maamulada ayaa u arkeen Xasan Sheikh go'aansaday inuu miiska siyaasadda iyaga ka saaro, beddelkoodana uu ku soo dhiso xubno daacad u ah kana mida saaxiibadiisa siyaasadeed, iyagoo aaminsan in lama huraan tahay wakhtigan inay dhab u wajahaan fariimaha ka imaanaya dhinaca madaxweynaha. Dhinaca kale waxay ka dhigan tahay in madashu isku imaan weyda fashil siyaasadeed oo barbilow ah. Sawirkii guud in madaxweynuhu waayey xilligan waa dhaawac. Caalamka lagama gadi doono maamuladii waan haystaa. Waayidii heshiiskii Shariif ee Nairobi, maqnaanta Puntland oo lagu daray baaqashada hadda shirka iyo dhawaaqa siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horboodayaan madaxdii hore waxay sababi kartaa in wax badan oo sawir ahaan istusay Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhabta u sii socdaan, humaaggii taswiirtii quruxda badnaydna ay isku beddelayso xaqada taala rawaxa siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh waa inuu caddeeyaa mowqifka doorashadeenna. Waa mowqif adag oo ay ka siman yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee saaxiibka wakhtiga ah la ahaa Villa Soomaaliya. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh dadka siyaasadda falanqeeya ku sifaynayaan inuu isagu is yeelay dhaawaca hadda soo gaaray oo uu seeta dheereeyay madaxda dowlad goboleedyada ee hadda isku soo taagay, haddana xaqiiqadu waa in dhammaan dhinacyadu ay isku xiran yihiin oo Madaalo oo keliya uu saaxiib dhow la ahaa ama saaxiib maalmo ama leeyahay Villa Soomaaliya. Inkastoo ay kala dhiiran yihiin madaxda dowlad goboleedyada, mid kastana duruuf gaara haysato, haddana Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa goobaha ugu horreeya ee mowqifkooda laga sugaya inay si cad u sheegaan. Dhinaca Kismaayo waxaa durbe la xaqiijinayaa inay caddaynayso inay doorashada wakhtigeeda ku qabanayso muddada la qorsheeyo oo ah bisha Nofembar ee sanadkan, taasoo aysan farangelin ku lahayn dhinaca Villa Soomaaliya. Waana aagga Madaxweyne Xasan Sheekh laga warinayo inuusan raalli ka ahayn in doorasho Axmed Madoobe qabto, inkastoo ay ku adkaan doonto in damaciisa Xasan Sheekh uu ka hirgeliyo dhinaca Kismaayo.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Sidaan maalmo ka hortaminay, madaxda dowlad goboleeda waxay doonayaan in 2 sano oo cad lagu dhawaaqo inay kuraasta sii joogayaan oo aysan cidna la hadli karin, eedaha ka imaanaya oo dhanna Xasan Sheekh dusha saarto, iyaguna hadhow ka shaqeeyaan doorasho qof iyo cod oo aan la ogeyn sida ay uga dhacaysa Soomaaliya, taasoo dhinaca madaxweynaha federaalka aan suuragal ka ahayn. Haddii aan iclaamintaas oo la shaaciyo aysan soo bixin, waa adag tahay in la helo raalli ahaansho madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda maamulada kulamadii Nairobi iyo Turkiga, isaragyo siyaasadeed oo maalmo ka hor ka dhacay Turkiga iyo Kenya Qaar ka mid a madaxda maamulada dalka oo xubno kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadooda oo ay ku jiraan musharaxiinta kuraastooda ah dood kala yeesheen marxaladda siyaasadeed ee dalka, waxayna caddeeyeen inaysan suuragal ahayn hirgelidda damaca iyo doonista madaxweynaha, ay diyaar u yihiin doorashooyin gaargaar ah oo ay qabtaan, kuwaasoo ka madax bannaan faragelinta dowladda dhexe. Xubnahan waxay soo bandhigeen in lala shaqeeyo, ayna diyaar u yihiin tartan furan, walow aan la ogeyn sida ay dhab uga noqon doonto. Sida ay caddaynayaan xogaha laga helayo kulamadii Nairobi iyo Istanbul, waxaa soo baxaya in madaxda dowladgoboleedyada qaarkood aysan kalsooni isku qabin oo ay ku dhici la'yihiin inay aragtidooda cabbiraan, qaataan go'aan ay u madax bannaan yihiin oo ah inay diidaan ajandaha madaxtooyada oo ay isku filnaadaan iyo inay dowladda federaalka isku dhiibaan. Xubnaha laba codlaynta siyaasadeed wada waxaa la aaminsan yahay in wakhtigu ku kadin doono farsamada isdabaalinta ama waayo aragnimaduna dhammaad gaari karto oo lagu dul habsan doono haddii aysan ka hor Juun mowqif cad la imaana. Hal qodob oo aan Xasan Sheikh u wanaagsanayn oo la filan karo: haddii madaxda maamuladu ku dhaqaaqaan qabashada doorashooyin u gaar ah, waxay ka dhignaan doontaa xaalad aan u wanaagsanayn Villa Soomaaliya iyo dhammaadka damaca madaxweynaha ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah, taasoo sheegisteeda uu sare u qaaday bilihii lasoo dhaafay kuna xardhay dastuurka cusub. Sidoo kale, dhaqangelinta tallaabadan ayaa ka dhignaan doonta kala dhaqaaqa Xasan Sheikh iyo afarta dowlad goboleed ee uu sheegay in marar badan haysashadoodu ay u goyn doonto socodsiinta qorshihiisa siyaasadeed, uuna kaga gudbi doono diidmada Puntland ee dhaqankiisa siyaasiga ah. Ma laga gudbi karaa kala shakiga hadda? In shirka madasha la qabto waa suuragal, ha yeeshee waxaa daba taalla maxaa laga heshiin karaa? Sidaasoo kale laakiin weyn oo aan fasir laga bixin karin ayaa taagan. Qabashada hadda xataa ma noqon karto mid loo qaato in laysqaatay oo laga heshiiyo doorashooyinku ah cutubka ugu weyn ee madaxda dowlad goboleedyadu xilligan ay doodda ka keeneen, taasoo muujinaysa in walaahowga kulka siyaasadeed samada saadan doono si timaanada nagu soo wajahanaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.